Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta fayla fiirsadayaal, ka dhawaada warkii maayigiisin kala socdaasan telefishinka qaranka. Qodobadiisin warkaana casarnimadan ku fiirsadaasanna waliba ku mid ahaa: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka taacsiyeeyay weerarkii argagixisada ee Hotel Xayaat. Waliba murugadiyoone xanuunka la qeybsadaanay ehelada dadkii Soomaaliyeed ee ka dhimaday weerarkii argagixisada la beegsadeen Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Waliba saasoo kale Ilaahay inka tuugane intiusa jannadiis firdowso ka waraabiy intii ka dhimatay, dadka dhaawacaga hadeerina intiusa Ilaahay caafimaad degdega hangelaya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaan ka baaqay shacabka iyoona dowladda Soomaaliyeed intii iska kaaladaan sidii oona iska caabiyi lahaayeen ama la dagaalamo lahaayeen ciribtirowga cadowga hameen iyo maalin banaysadii dhiiga shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la kulmay madaxda waaxda xalka waara ee wasaaradda. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo ridan heliisyowka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo iyo weheliyayaan wasiiru dowlaha wasaaradda Mudane Ilyaas Cali Xasan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda Ambasador Cabdixakiin Xasan Ashkir iyo kulan la qaaday waaxda xalka waara ee wasaaradda. Agaasimaha waaxda xalka waara, Mudane Mukhtaar Jaamac Sugaal, iyo ahaano kamid ah shaqaale waaxda iyo warbixino ku saabsan waaxda la wadaagay wasiirka. Kulankii antiusu dareer waliba lah ka bandhigay qorshayaal iyo dhamaystirowka shuruucda qabyo qoraalka siyaasadda qaran ee wadajir bulsho iyo diyaariyowka siyaasad qaran ee muhaajiriinta iyo sameeyowka siyaasadda qaran ee magangeliyo doonka ee. Dhinaca kale, munaasabad lah ka dhawaayay wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa la qabwaday magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ahaatay tosiwiin lahan agaasimiya waliba lah ka dhawaayay wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo reedan heliisyowka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Ilyaas Cali Xasan, ayaa la qabwaday magaalada Muqdisho. Walibana munaasabada ka qayb galay odayaal, walgarod, siyaasiyiin iyo saraakiil ka tirsan dowladda. Waxaana kumid ah walgarodka hanraabta, aqoon-yahanada iyo saraakiil munaasabada ka qayb galay iyo wasiiru dowlaha Ilaahayn ka tuugay intuusa unfududahay xilka lan dhiibi waayo saasoo kale sheegeen intiyo ciidanka faraxsan yihiin xilka wasiirka laga magacaabay. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo reedan heliisyowka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Ilyaas Cali Xasan, oo ku hadalay meelaseeyaha aan kama hadnaqay dadkii ka qayb galay munaasabada, uu socona sheegay intii uusa ka shaqeeyi doono dowlad wanaaga. WFP iyo digniin ha ka saartay abaaro ka jara geeska Afrika. Hay-adda hunguriga adduunka ee WFP ya ka digtay abaar daran oo halis an ka jiraan dad deerow 22 milyan oo qof oo ku nool geeska Afrika markii la deero bilo September ee hadareerta. Khatarta ka dhalatay hunguri yaraadowka sii badadahayta ee dhaliiday abaarta iyo deertay meeli inkaweynaytay, sidii sheegtay hay-adun. Bayaan laha ka saaray jamaaday barnaamijka hunguriga ee Qaramada Midoobay la ka sheegay intii abaarta ka dhalatay roob yaraadowka xilligii afaraad oo xiriir ah tan iyona dhammaadkii 2020-kii iyo oo gobolada geeska Afrika iyo ka dhalatay macluuli inka xumaaytay muddo 40 sano ah, taasoo sheentay dhimadowka malaayiin xoolo eh iyona dad fara badan. Abaarta iyo waliba ayay saameeytay qeybo kamid ah Kenya, Soomaaliya iyo Itoobiya. Dad ka badan 1 milyan oo qof yah ka barakacay idoosha iyo ona raadsaday biyo iyona hunguro. WFP iyo bilowkii sanadkan iyo ka digtay intii 18 milyan oo qof oo ku nool geeska Afrika iyo hafood saartay hunguro yaraan eedan weyn, taasoo abaarna sababeen. Fiirsadayaal, casirnimo faylawasan lana meel walba isun dhowtaan. Haddana ka dhawaada qodobada banaanka. Ruushka ayaa ogolaaday kormeerayaal seeda xarunta nukliyeerka ee gudaha wadanka Ukraine. Hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay intii saraakiisha Qaramada Midoobay lan ogolaado doono intii ogolaan xarunta nukliyeerka. Lan la hadlay warbaahinta ayaa sheegay intii arintun koyti kureed wada hadal qadka taleefoonka uu dhex maray Putin iyo madaxweynaha Faransiiska. Waliba uuse sheegay intii howlo militari ka dareera iyo eta intii laha afjara. Waliba uuse ku booriyay xukuumadda Moscow intii ogolaata intii kormeerayaalka galaan meelasay. Xaruntun yar Ruushka uuse haysa tan iyona horaanti bilimaaj, balse farsamo yaqaanada Ukraine iyo weli ka howlgale iyo on Ruushka uuse galanta ka haya. Guud ahaan fiirsadayaal, waliba intaa ka gabagabeeyeen warkii maagiisin kala socdeen telefishinka qaranka. Intii warkan warlamada oon ku kulamaana waliba sanadna sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.